Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray dhalinyarada ciidan ahaanta u jira dalka Eritrea, sheegana inay dhaqaale ahaan u xayiran yihiin. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre oo loogu baaqay inuusan dib dalka ugu soo celin oo uusan wasiire ka dhigin wasiiradii lasoo shaqaysta Farmaajo ee taageerada xoogan u ahaa xilli maanta uu xilka la wareegayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo taliyaasha ciidamada iskugu yeeray, amar la siiyey xilli uu xiriirka u jaraya dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daason ayaynu ku faaqidi doonaa warka Dunida TV ee u diyaargarooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysaan soo booqato, hamogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray kumanaan dhalinyaro ah oo ku xayiran dalka Eritrea, kuwaasoo markii ugu horeysay la sheegay in tababar loogu dhigayo dalkaasi. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday inay dib ugu soo celinayso dalka dhalinyaradaasi, ayadoo dowladda cusub ee Xasan Sheekh laga sugayo inay ka soo saarto arrintaasi war naxariis leh oo ku saabsan qaabka dhalinyaradaasi loo soo celinayo. Ayaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar waxa uu sheegay in dhalinyaradaasi tababarka u jira dalka Eritrea la soo celin doono. Afhayeenka waxa uu sheegay in dhalinyarada la qorsheynayo in dhowaan dib dalkooda loogu soo celiyo si looga faa'iideysto ciidan ahaan. Tirada markii uu Farmaajo ku wareejinaya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilka waxauu ku sheegay 5000 oo askari, balse waxa uu sheegay afhayeenku in 5000 oo askari ay u baahan yihiin taakulayn weyn oo dhinaca dhaqaalaha, maadaama lacaga fara badan lagu soo qaadayo oo dalka lagu keenayo, islamarkaasna dhaqaale xoogan uu ku baxayo inay dalka dib ugu soo laabtaan. Afhayeenka sidoo kaleeta waxa uu sheegay in keenitaanka dhalinyaradaasi ay u baahan tahay waxyaabo badan oo uu kow ka yahay dhaqaaluhu, in keenitaanka dhaqaalo fara badan uu ku baxo oo dhinaca daabulaada ama soo raritaanka iyo in mushaar joogtaa loo helo ciidamadaas. Ayuu sheegay inay tahay mid adag xilligan la joogo, balse dowladdu ay wado diyaargarow ku saabsan sidii arrintaasi ay xal uga gaari lahayd. Waxa uu sheegay in mar walba ay ku dadaalayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhalinyaradaasi qorshe loo sameeyo, dalkana dib loogu soo celiyo. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa kordhay wararka sheegaya in dhalinyaradaasi lacago fara badan ay dowladda Eritrea ku sheegatay, islamarkaasna ay adag tahay in dalka dib loogu soo celiyo, maadaama dowladda Eritrea ay lacagaha ay sheegtay inay ku leedahay dhalinyaradaasi ay uga baahan tahay dowladda Soomaaliya. Afhayeenka dowladda ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay dardargeliyaan howlaha ku saabsan soo celista iyo keenida dhalinyaradaasi oo xilligan waalidiintoodu ay la daaladhacayaan walwal xoogan oo ku saabsan inaysan caruurtoodii adag muddo sanooyin ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday intii aan la dooray inuu wax ka qaban doono cabashada dhalinyarada loo diray dalka Eritrea. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii horeete, ayaa dhankiisa dhagaha ka furaystay qeyladhaanta waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku saabsan in meel lagu sheego caruurtooda halka jaan iyo cirib ay dhigeen, balse waxay ahayd markii ugu horeysay oo uu ka hadlay xilligii uu xilka wareejinayay. Dhalinyarada Eritrea tababarka loogu dhigay waxay dad badan ay aaminsanaayeen inuu ahaa qorshe fashilmay oo ay doonayeen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisu inay xukunka xoog ku joogaan, balse ay taasi suuro geli weysay maadaama ciidamadii dowladuba ay kala jabeen oo qeybo badan oo ka mid ah ay ka horyimaadeen muddo kororsiga. Waxaa isi soo taraya baaqyada loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre oo ku saabsan inuusan dib u soo celin wasiiradii horeete ee dowladii Farmaajo. Wasiiradii horeete ee dowladda Farmaajo haddii lagu soo daro wasiirada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in fashil uu kusoo socdo, islamarkaasna ay fuli doonaan qorshayaal ay damacsan yihiin kooxda mucaaradka ee madaxweynihii xukunka lagaga guuleystay. Lawareedyo muhiima ayaa sheegay in loolan culus ay ku jiraan qaar ka mid a wasiiradii taageersanaa madaxweyne Farmaajo, kuwaas.
Oo doonaya inay qaataan tillaabo la xiriirta inay ka mid noqdaan golaha wasiirada. Dadaalada waxay u marayaan iyagoo wata xildhibaano kooxa oo isku xiran, islamarkaasna ku raadinaya ka mid noqoshada golaha wasiirada. Inkastoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u badan tahay inuusan wasiiradaasi soo celin, haddana xildhibaanada iyo kudladaha ay wataan ayaa qaarkood cabsi ku abuurtay dadka aragtida siyaasadeed faaqida, waxayna sheegeen in haddii wasiiro nuucaasa lagu soo daro wasiirada Xamse Cabdi Barre ay fashilin karto dowladda cusub ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sanooyinkii lasoo dhaafay, wasiiradii lasoo shaqaystay madaxweynihii horeete waxa ay qeybo badan oo kamid ahaayeen kuwa u dhaganugul aragtidiisa, mana jirin aragti togan oo ay la imaan jireen si dalka loo badbaadiyo, balse waxay ku shaqayn jireen amarada iyo awaamiirta madaxweynihii horeete. Mararka qaarkood waxay ka leexan jireen wadada toosan ee dowladnimada, iyagoo u leexan jiray dhinaca kobcinta shaqsiga iyo inay xukunka kusii hayaan. Siyaasiyiintaasi iminka daraynaya inay ka mid noqdaan golaha wasiirada waxaa loogu baaqay ra-iisul wasaare Xamse inuu ka fiirsado. Inkaseete oo la ogyahay in wasiiradii horeete ee dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood oo saaxiibo la ah ra-iisul wasaare Rooble inay soo noqon doonaan, haddana waxaa socda dadaalo ku saabsan in golaha wasiirada dowladda ay noqdaan intooda badani kuwo u jajaban fulitaanka aragtida dowladda cusub iyo in meesha laga saaro wasiirada dadku ay ka qabaan shakiga ee kuna aadan inaysan fuli karin shaqooyinka muhiimka ee loo baahan yahay. Dadaalada socda ee ku saabsan in dib u habeyn iyo dib u dhis lagu sameeyo hanaanka la doonayo in lagu kobciyo golaha wasiirada, lagana dhigo golo wasiiro oo ku filan tayada iyo tusaalaha looga baahan yahay inay dalka ku siyaadiyaan, ayaa waxaa garab socota hardanka beeluhu ay ugu jiraan inay geystaan miiska golaha wasiirada wasiirka ay u baahan yihiin. Isla arrinta golaha wasiirada aynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha cusub, isagoo ka codsaday in la tashiyo lagala sameeyo dhinaca wasiirada ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu doonayaa in qaar ka mid a saaxiibadiisu ay ka mid noqdaan golaha wasiirada, balse ra-iisul wasaaraha cusub ayaa lasoo warinayaa in arrintaasi uu ka biyadiisan yahay, isagoo sheegay in wasiirada imaanaya ay noqon doonaan kuwo ku yimaada aragtida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo wada tashanaya. Si kaseetaba ha ahaatee, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kaleeta raadinaya in cilaaqaad cusub uu la samaysto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waqtigiisii u dhammaaday, sidoo kaleetana uu doonayo in muddo kororsi hal sana uu ku darsado. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageyntaas, nabadgelyo.